Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in aragtida midnimada Soomaaliya iyo kala tegeedu ay ku kala duwan yihiin shacabka ku nool Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaasi raaciyay in labada aragtiyood ee kala ah kala tagaya midnimadu ay habboon tahay in dood laga furo oo aan midna la khasbin. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin uun false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wadahadal dhab ah la wada galo, la derdergeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland ayaa 30kii sane ee ugu dambeysay aan ku guulaysan inay aqoonsi ka hesho beesha caalamka, taasi oo ay shacabka ku dhaqan Somaliland ay qabaan in habka ay caalamka uga raadiyaan xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ay ahayd hab faashil ah, haba ugu darnaato xukuumadda Somaliland hadda ka talisa ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi.